Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qisadeenna mid ka mid ah qisooyinkii Imaam Axmed bin Xambal. Imaam Axmed oo ka mid ahaa afarta sheikh ee ugu waaweynaa ee madhabooyinka, midkii afraad ahaa. Imaam Axmed bin Xambal oo kitaab diyaarinayo ayaa waxa uu ku wareeray ama uu fahmayay xadiis inuu sax yahay sanadkiisa. Wiilkiisii ayaa u imaaday. Markii salaameyna wuxuu ku sheegay wiilkiisa u sheegay in uu xadiiskan saxiix yahay sanadkiisa uu ku wareersan yahay. Wiilkiina wuxuu weydiiyey, aaba, hadda sidee aan xadiiskaas ku xaqiijinaynaa in uu sax yahay? Imaam Axmed bin Xambal waxa uu yidhaahday, Shaam ayaan u safrayaa, waxaa laga yaabaa halkaas inay culummo weyn oo xadiiskan sanadkiisa sugnaanshihiisa aan kasoo hela laga yaabaa. Wiilkii ayaa yidhaahday, ma Baqdaad ilaa iyo Shaam ayaa safraysaa? Imaam Axmedna wuxuu ugu jawaabay, haa, oo axaadiistan nadiifka ah horey ayaa looga soo shaqeeyey wiilkaygiiyow. Haddii aanan laga soo shaqeyn cilmigan saan u wanaagsan nama soo gaareen. Imaam Axmed bin Xambalna waxa uu aaday safarkii ayuu anbaxay isagoo Shaam aaday. In muddo ah ayuu sii socday, daal iyo dhibaato badanna waa uu sii maray. Akhiiran waxa uu gaaray magaaladii Dimishiq xilli habeen ah. Dadka reer Dimishiq Imaam Axmed bin Xambal magaciisa aad iyo aad ayay u yaqaaneen oo kutaabadii uu qoray iyo cilmigiisii ayaa gaaray, laakiin ma jirin qof la kulmay Imaam Axmed bin Xambal oo yaqaanay wejigiisa. Wuxuu ku leexday magaaladii meel masaajid ah. Xilli waxay ahayd salaad cisho ah. Cishihii ayuu la tukaday, kadibna wuxuu iska galay in uu sunnaysto. Markuu xabaar masaajidkii joogay ayaa Imaam Axmed waxa uu damcay in uu seexdo. Markii uu isku diyaariyey jiifkii ayaa qaadimkii masaajidka u imaaday. Waxa uu yidhaahday, meeshaan ma ahan meel la seexdo ee waa meel cibaado. Imaam Axmedna waxa uu yidhaahday, anigu waxaan ahay musaafir, safar dheer ayaan soo galay, waan daalanahay, magaaladanna qofna kama aqaani. Ninkiina waxa uu yidhaahday, maya maya, meeshaan waxaa loogu talagalay salaad, haddaad tukanaysid tuko. Imaam Axmedna wuxuu yidhaahday, marti ayaan ahay. Waxa uu yidhaahday, meeshaan ma aha meesha martida lagu qaabilo. Kadib waa uu ka soo saaray masaajidka. Meel masaajidka kasoo horjeed ayaa waxaa jiray nin, ninkaas oo sameeya muufada iyo rootiga. Waxuuna arkayay ninka odayga ah ee masaajidka laga soo saaray oo ninkii qaadimka ah ku qaylinaya. Waxa uu soo aaday xaggoodii. Waxa uu yidhaahday, maxaad ka rabtaa? Ninkii qaadimkiina wuxuu yidhi, ninkan wuxuu leeyahay masaajidkan seexanayaa, safar ayaan ka imaaday. Wuxuu yidhaahday ninkii, soo ma ogid inuu marti noo yahay, maxaa saas ugu gelaysaa? Wuxuu yidhaahday, masaajidka ma aha meel marti lagu qaabilo, gurigaygana ma ahan, haddii aad qaabilaysid gurigaaga geyso. Ninkii waxa uu soo kaxeeyey Imaam Axmed binu Xambal, waxuuna u soo kaxeeyey meeshii uu ka shaqaynayay. Habeenkii meeshaas ayuu ku martiqaaday oo martiqaad aad iyo aad u heersareyso ayuu u sameeyey. Imaam Axmed bin Xambal ninkii waxa uu weydiiyey, warniyow ima weydiinaysid miyaa qofkaan ahay iyo meeshaan ka imaaday? Ninkiina wuxuu yidhaahday, diinteenna waxayna baraysaa martida in martida la sooro ee in su-aalo la weydiiyo diinteenna nama barin ilaa ay 3 maalin. Imaam Axmedna waxa uu yidhaahday, waxaa tahay nin wanaagsan. Kadib Imaam Axmed markii uu casheeyey oo sheekaysteen ayuu waxa uu geeyey qolkiisii jiifkii. Wuxuu yidhaahday, halkan caawa seexo, dib dambe ayaan aan sheekaysan doonaa. Ninkii markii uu shaqooyinkiisii galay waxa uu istaagay in uu duceysto oo salaad tukado. Imaam Axmed bin Xambal ayaa waxa uu ku soo kacay qur-aankii uu akhrinayay iyo ninkii ducadiisii. Waxa uu soo aaday in uu dhegeysto. Waxa uu la yaabay ninkan mar walba oo uu duceysanayo waxa uu ka hormarinayay istakfirullahi alcadiim. Markii uu ducadiisii dhammaystay ayuu waxa uu arkay Imaam Axmed oo kor taagan. Waxa uu yidhaahday, waan ku dhibay oo hurdadii ayaan kaa kiciyey. Imaam Axmedna waxa uu yidhaahday, maya, hurdo igama aadan kicin ee codkaaga macaan iyo ducadaada ayaan dhegaysanayay, laakiin waxaan doonayaa in aan ku weydiiyo su-aal. Waa maxay mar kasta aad ducaysanaysay waxaa ka hormarinaysay istakfirullahi alcadiim? Ninkiina wuxuu yidhi, haa, waa dhaqankaygu, aniga Ilaahay mar walba aan baryayo waxaan uga toobad keenaa dembigii hore in uu iga cafiyo, kadib ayaan ducadii aan Ilaahay uga baahnaa aan weydiistaa.
Ilaahayna wuu ii sahlaa ducada dhammaantood aan weydiisan jiray, ilaa iyo hal duca maahine, hal shay maahine. Imaam Axmed baa wuxuu yidhaahday, midaas waa maxay? Ninkiina waxa uu yidhaahday, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Imaam Axmed bin Xambal ila kulansiiyey, sababtoo ah cilmigiisii wax badan aan ku intifaacay, waxaanan doonayay in aan u mahad celiyo una duceeyo. Imaam Axmed binu Xambal ayaa wuxuu yidhaahday, taasna waa laga aqbalay, oo anigu waxaan ahay Imaam Axmed binu Xambal, qaadimka masaajidka. Wax kale iima uusan soo burin ee wuxuu ii soo buriyey ducadii aad Ilaahay ka ducaysanaysay si uu Ilaahay iila ka kulansiiyo. Ninkiina aad iyo aad ayuu u farxay markii uu ogaaday qofka uu caawa martiqaadayay oo uu soo dhoweynayay, qofka uu Ilaahay ka baryayay in uu la kulansiiyey inuu yahay Imaam Axmed binu Xambal. Halkaas ayayna ku kulmeen ayna ku sheekaysteen ninkii wanaagsanaa iyo Imaam Axmed binu Xambal. Halkaas ayaana qisadeenna maanta aan kusoo koobaynaa. Waad ku mahadsan tahay sida qiimaha badan ee aad noo dhegaysanaysay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.